Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa sheegay in aqoonta gaadiidka ay u leeyihiin baadhis lagu samayn doono wadayaasha gaadiidka basaska ee qaada ardayda, maadaama intooda badan aanay gaadiidka si mas-uuliyadi ku dheehan tahay aanay u wadin. Taliye Cabdilaahi Fadal ayaa sheegay in gaadiid kastoo xawaaro sare ku socda ay ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ku amran yihiin inay ka qaadaan tallaabo adag, waxaana uu taliyuhu soo bandhigay xawaaraha la doonayo inay gaadiidku ku socdaan, waxaana uu yidhi:
Waxaa shil baabuur oo sababay dhimasho hal qof oo arday ah uu ka dhacay laamiga xaafadda State House ka dhex marta, kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo kala ahaa baabuur mini basa 84435, welina eedeysana Cabdinaasir Cabdilaahi Maxamuud, kaas oo siday arday ka soo rooxday iskuulkoodii, iskuulka lagu magacaabo iskuulka Young Muslim ayuu siday baabuurka minibaskii. Waxay isku dhaceen baabuur Nissan UD iska rogo Somaliland 93645, laga leeyahay shirkadda Kibis, wadina eedeysana Xuseen Abiib Jaamac. Waxaa shilkaas ku geeriyooday marxuum Maxamed Farxaan Maxamed, 13 jira, ina Safiye Xuseen, kaasoo ka mid ahaa ardaydii iskuulka ka timid. Waxaa meydka marxuumka la dhigay cisbitaalka guud ee Hargeysa. Labadii baabuur iyo eedeysanayaashii ciidanka boliiska ayaa gacanta ku haya, waana xidhan yihiin, sharcigaana la marin doonaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa waalidkii, eheladii uu ka baxay ardaygaasi, waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaa ciidanka boliisku oo kaashanaya hay-adaha ku shaqada leh ay dib eegis iyo baadhis iyo hubin ay ku samayn doonaan darawaliinta gaadiidka ardayda iskuullada qaada, iskuullada dalka kala duwan, nooca doonaanba ha aadaane. Waxaa lagu samaynayaa hubin xirfadooda aqooneed ee wadista gaadiidka, dib u eegis buuxda ayaana lagu samaynaya mas-uuliyaddooda, waayo waxaa had iyo jeer ciidanka qeybta nabadgelyada waddooyinku ay subax hore howlgallo kala duwan oo caasimadda ha uga sii badnaatay iyo gobolladaba laga sameeyo ay had iyo goor tallaabo sharciga ka qaadaan niman ardaydaa wada oo speed, high speed ku socda ama xawaaro dheeraada. Waxaa kaloo iyana iman doonta, anagoo la kaashanana hay-adda ay khusayso arrintaasi, in xaaladda gaadiidka lagu qaadayo ardayda lagu samayn doono check up condition iyo tayadooda, siduu dhigayo qodobka 47 ee xeerka nabadgelyada waddooyinku. Waxaa kale oo arrintan aan mas-uuliyadi ka saarantay maamulayaasha iskuullada, madarasadaha, noocay doonaan iskuulladu ha ahaadaan, hadday private yihiin, hadday kuwa qaranku leeyahay yihiin, waxaa ka saaran inay gaadiidka ardayda guraya ay xaaladooda hubiyaan, darawalka hubiyaan, mas-uuliyaddiisa eegaan. Waayo waxaa ka saaran mas-uuliyad caruurtii, waalidkii way ka yimaadeen, darawal baa soo qaaday, iskuulkii baa la geeyey, waxay mas-uuliyadi ka saarantay iyadoo ardayda ah darawaliinta had iyo jeer iskuullada saynu ka warqabno ninbaa gaadiidka u qaabilsan. Ninkaa gaadiidka u qaabilsani waa inuu wixii kaga aadan mas-uuliyaddiisa ka qabsada, oo cidda xeerka nabadgelyada khilaafsan ama ardaydu ay ka soo tabiyaan war inuu si faasa u socdo ama maanan kondishinka baabuurku hagaagsanayn in ciidanka boliiska lagu soo wargeliyo. Wixii kale shaqada ciidanka boliiska weyn, iyadoo waajibaadkooda ka qabsanaya. Guud ahaan gaadiidka xawaaraha Dheeraadkaa ku socda high speedka, gaar ahaan kuwa ardayda qaada, si adag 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 ayaa ciidanka booliisku uga howlgelayaa, iyagoo horeba uga howlgeli jiray. Oo darkaso salaada subax marka laga soo baxo, isgoysada waaweyn ee badanaa ardaydu marto, ciidanka taraafikada waa la geeyaa, qaybta nabadgelyada iyo laamu way geeyaan. Waxaan uga digaynaa in aanay ku socon xawaaro ka badan 25, sida uu dhigayo qodobka 75 xeerka nabadgelyada waddooyinka, limit speed. Ciddii dhaafta, ciidanka boliisku wuxuu uga digayaa inuu tallaabo sharci oo adag, iyadoo lagu dabaqayo xeerka nabadgelyada waddooyinka, laga qaadi doono, kuwaasoo kala bixi doono garaax culusuu la kulmo, liisanka wadida gaadiidka oo haddaanu u qalmin sida xeerku tilmaamayo laga qaadi doono. Ciidanka boliisku waajibaad buu leeyahay qaran, maamulada iskuulladuna waajibaad bay leeyihiin oona ka rabna. Kaa waxa weeye iyadoo miiska golaa la wada joogo ayaan haddii laha yidhaahdo ka wada hadli doonaa, u sheegi doonaa arrintaas. Waxaa laydinka codsanayaa oon idin leeyahay, si aan uga hor tagno dhibaatooyinka dhaca mar walba, inaad taliska guud ee ciidanka boliiska timaadaan maalinta Sabtida haddii ilaaha yidhaahdo 10-ka saac ee subaxnimo, Sabtida fooda inagu soo haysa.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada booliska Somaliland Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi ayaa ka hadlay howlgalla ay ciidanka ammaanka Somaliland ka sameeyeen gudaha magaalada Hargeysa oo ay ku soo qabteen gacan ku dhiigle dil ka geystay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Shalay bisha ay 26 goor saacadda 8:30 habeenimo waxaa toona lagu dilay, Allah u naxariistee, marxuum loo dhib jiray Naasir Faarax Cawil. Waxaana dilkaasi geystay gacan ku dhiigle Mukhtaar Koosaar Aadan. Ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkaa iyo toonida wax ku dilayba. Wuxuu leeyahay kiiskiisa waa la baarayaa, waxaana si degdeg lagu gudbin doona haddii la yidhaahdo maxkamadda iyo xeelaalinta ugu dowla. Intaa ka bacdi waxaan ummadda u sheegaynaa in ciidanka booliisku had iyo jeer ay heegan u yihiin, had iyo habeenna u soo jeedaan si ay u sugi lahaayeen nabadgelya gudaha.
Amarkan ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ah mid lagu adkaynaya badqabka dhallinyarada gaadiidka basaska subaxii ay u qaadaan goobaha waxbarashada, maadaama oo intooda badan ay dhallinyaradaasi dugsiyada la geynaya ay ku kaxeeyaan xawaare aad u sarreeya gaadiidka ay saaran yihiin. Waxaanay taasi hadda laga bilaabay ciidanka ammaanku sheegeen inay ka howlgeli doonaan sida ay wadaha iyo carruurtaba u ilaaliyaan badqabkooda. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.